Weyn bay joogaan, qaarna magaalooyinkay joogaan. Waxa laga hadlay, wuxuu ka hadlayey.
Videogan aa ujeedaan ee daawateen, video igu yaab badnaa u ahay ee aan arko isbuuca hadda aan ku jirno. Laakiin beesha uu ka dhashay Yunis Ismaaciil waa ka soo jawaabeen, waxayna caddeeyeen inayna maaraday walaalahood Habar Jecle ay garab taagan yihiin, ninkaana ayna la qabin, nin jiranna uu yahay oo qof caafimaad qabta uuna ahayn, qof jiran qalbigana ay Daarood ka dhex warramayaan oo beesha reer Qaxaaye ay ka dhex hadlayaan. Waana la qabaa, waa runtood. War walaalkaa waa la xifaaltamaa, waa la baashaalaa. Maanta waxaan inii xaqiijinayaa inuu Warsangeli iyo Dhulmahante iyo Majeerteen iyo nimanka la yidhaha Dishashe xifaaltanaa ka dhexeeyo, xifaaltan waa ka dhexeeyaa. Laakiin markay adiga ku arkaan way isjeclaanayaan. Isaaqna waxaa laga rabaa sidoo kaleeto. Horta waxgaradkii, ragga waxgaradka ay kasoo jawaabay, waxaa leeyahay hambalyo. Isaaqnimadu wax walba hin kala weynaato. Isaaq markaa idinka ishaysataan oo idinka ishaysataan, marka dadka inii imaadaan, tan idinka dhexdiina meel dhigta, mar kalaa ka xisaabtamaysaan, laakiin dadka kale iska celiya. Ninkan walaalkaa adigu inaa wax kala jiidanaysiina laga yaabaa, laakiin waxaa yimiday markuu yimaado qof jiritaankaaga kasoo horjeedo, adiga duulaan kuuga ah, tan meel dhigo in adeer. Bal ila dhegeysada sida loogu jawaabo maanta.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta beesha Sacad Yunis, jawaabtaa waxaan odhanayaa caaqilka Shaariiro lagu naanayso amba inaanu Nuux hadda dadku soo yaqaaniin. Waxaan maqlaynay isagoo hadlayoo leh waxaan la safarnahay jabaahiirta, mar haddii Habar Jeclo nabad lala qaatay bay noqonaysaa macnaheedu. Taa waxaan ugu jawaabaynaa, horta Habar Jeclo xaal baanu ka siinaynaa gula jooga, Garxajisna waxaanu ka siinaynaa xaal dhammaantiiba. Ceelafweyn nabad baa ka dhacday, waddanka nabad baa ka dhacday. Maanta Isaaq waa mid, maanta Isaaq waa mid baan leehay. Ninkaas in dhaweyd buu arrimanaayo, ninku waanu ogeynoo waxaa ku dhex jiray Daarood baa ka dhex guuxayey. Waa raggii berigii Caaro raacay ee Caare mari waayey ee doonay ay ku tashiiliyaan hubkii iyo saanadii halkaa ula tegay inuu Daarood gacanta loo geliyay. Caare yidhi war walay naga.
Horta qof kasta oo hilib iyo dhiig la wadaago beesha Direed ama Dir irra ama Hawiye irra, jawaabta ninkan odogaa waa ku diirsanay, jawaabtan waa ku diirsanay. Inkastoy kan ka horreeyana rag ku farxeen, rag badanna qalbadaa jabtay, raggii isdhahayay isaa kala qaybiya, midkaana cuna, midkaana hayni daawado, birina midka kale usoo jeesta, raggii islahay. Horta waxaan leeyahay caawa hurdo uma taalo, hurdo uma taalo, ma hurdaayaan. Laakiin raggii ninkaa odagaa hadalxumadiisa la yaabanay sida anigoo kaleento, caawa hurdada waa ii baxaysaa. Anugu reersha Isaaq isku duuban, cadowgooda arkay, cadowgooda yaqaano, cadowgooda inay yihiin Harti Daarood ama reer Qaxaya ama Daarood inuu isu soo baheystay ee jiritaanka Isaaq kasoo horjeedo og, waa taageersana. Beesha Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Beesha Garxajis waa mahadsantihiin. Ninkii waalana waxaa la yidhi walaalkiisa u miir qabo. Duqaan hadduu waalan yahay idinkaa miir qabtaan, waana inku qaadanay. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, haddii waxaa la yidhi ninka ku yidhaaho, ninka ku yidhaha la yidhi walaal laabe, ninka ku yidhaha la yidhi walaal xumo, walaal laabaa la yidhaha. Garxajis inta xun sida adoogaan horre oo maaragtay hadlaayo kaleento iska ilooba, inta wanaagsan ka qaata, inta wanaagsan ka qaata. Tolnimada taqaano, ragga walaalkaa wax waa isku qabsadaan, waa kala jiitaan. Haddii cadow kaleento yimaadana waa isla shaqeeyaan. Sida Harti Daarood maanta isu garab taagan yihiin, wax waa kala jiitaan, laakiin cadowgoona waxay u arkaan Isaaq. Isaaq waxaa laga rabaa sida Harti Daarood inay wax kala jiitaan, markii Harti imaadana ay Isaaq waxaa noqdaan walaalo ay cadowgooda iska celiyaan. Cadowgiina bartanimay.